Tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir sanadda 2021-ka astaan ahaan aad ayuu ugu duwanaa, maxaa yeelay tirada aan ugu shaqeynaynay tartankii ka horeeyey iyo diyaargarowgaba aad ayuu ugu badnaa oo ugu ballaarnaa. Waxaan bilownay intaysan tartanka dhicin ka hor ayaan bilownay qamaqaabadiisa. Waxaan booqanay xarumaha lagu diyaarinaya ciyaartooyda degmooyinka. Waxaan la soconay ciyaaryahanada laga keenayay gobollada, kuwa u diiwaan gashay degmooyinka. Waxaa noo suurto gashay inaan ciyaartooyda u sameyno profiling oo aan keydino sawiradooda. Xarunteena waxaa lagu sawiray 460 ciyaartooy oo tartanka ka qaybgalaysay, taasoo ahayd shaqo ka ballaaran tan degmooyinka inta uu socday, isla markaana ahayd shaqo la qabtay inta ciyaaraha aysan bilaaban ka hor.
Diyaargarowgeena meel fog oo kasoo bilowday, ugu yaraan 3 bilood aan soo diyaargaroobeynay. Si qurux badan aan isku soo diyaarinay, alxamdulilah. Ugu dambeyntiina hadafka aan lahayn Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Diyaargarowgeena aad iyo aad u qurux badnaa sida laga arkay garoomada. Dhammaan horta ciyaaraha isku wada kalsoonay, laakiin ciyaartii finaali waxaa moodaa markii heerkii penalties la gaaray, saddex saddexda ugu horeysa markii la turtay, markaas xoogaa ka niyad jabay, wadadii sanadka hore ma martaan. Ciyaarta horta yani anaga ahaan aan is dhihi karnaa daqiiqadihii ugu xumaa ciyaartana soo mara is dhihi karo. Kulley ciyaartii waxa waaye aan la dheeleynay Shingani, markii labada daqiiqo lagu daray kubadda aad halis badan nagu heleen, kubaddaas is dhihi kara xoogaa aan halis gelisay daqiiqadaas.
Maankiisa ka guuxaysa waxa uu kala kulmi karo degmooyinka beriis wajihi doono. Oo fursa, khatar, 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 khatar! Alla muxuu sameeyey? Badbaadin aan la qaadan karin.
Wuxuu ahaa marka tartan aad uga duwnaa marka loo eego dhinaca falanqeyntana. Tiimkeena wuxuu ahayd wax aad cajiibsan markaan rabno inaan dadka wax la wadaagno. Tusaale markaan rabo inaan wax baahiyo, waxaan doonaya inaan ogaado maanta waxa ciyaaraya, maxaa Amiin Warta Nabadda u ciyaaraya kale iyo qofku uu yahay, halkuu ka yimid, siday ciyaarahan ugu suurta gashay Warta Nabadda inuu ugu ciyaaro. Dharkeynley oo kale ciyaartooy kale waxay wadataa iyadana meelo kala duwan ka yimid, qaabkay u yimaadeen, yaa casuumay, sida ay taariikhaha hore ee sportska u leeyihiin. Waxyaabahaas badan ayaa mar walba isku dayi jirnay inaan ogaano. Marka aan rabno inaan la xiriiro saaxiibada garoonka ka soo waramayna, waxay ahayd inaan ogaano ama noo aan helno xog ka duwan xogta aan stuudiyaha ku sheegayno: ciyaartooy dhaawacmay, ciyaaryahan la ganaaxay, ciyaaryahan line upka laga reebo, ciyaarihii hore ciyaarayay. Waxyaabahaas ayaa ahayd xogaha aan rabnay inaan ka ogaano wariyaasha kale ee nooga soo waramayay ee banaanka. Waxayna ahayd runtii wax aada cusub oo aan rabnay in dadku inay ogaadaan. Mar kastoo ay daawashadeenu ay kororto, waxay ahayd mar kasta oo ay kordhaysay cadaadiska ah, maadaama dad badan ay marka nagu soo biiraan, waxaa sii laba jabaarnaa shaqada.
Su-aashaas aad iyo aad ayay u badatay, sababta ee ciyaaryahanada ka baxsan gobolka Banaadir oo gobolada ka yimid ay uga qayb qaataan amba loogu ogolaaday inay ka qayb qaataan tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir. Muddo badan aan ku arkaya social media dad badan isweydiinaya ama su-aalo naga weydiiyey way jirtay. Marka hore waxaa rabaa bulshada in uu sheego, tartankan waxaa ka qayb galay ilaa 500 oo ciyaartooy. Ciyaartooyda gobolada ka yimid oo kasoo qayb galna waxay ahaayeen ilaa 65 ciyaartooy oo ka kala yimid gobolada. Way jiraan shuruudo lagu xiro markuu gobolka imaanaya ciyaaryahanka, shuruuddaas oo ah hadduu ka tirsan yahay horyaalada maamul goboleedyada amba xiriirada amba ururada kubadda cagta ee dowlad goboleedyada in uu fasax ka haysto kooxda uu ciyaaro. Taas ayaa shuruudda ah. Laakiin maadaama halkan ay tahay Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, tartankan uu yahay tartankii gobolka Banaadir, halkaana ay tahay meeshii ummadda Soomaaliya iskugu imaanaysay, In dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto ay ka qayb galaan tartankan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu arkaa mid farxad u ah, sharafna u ah inay kasoo qayb galaan.
Sidoo kale teamworkeenan aad iyo aad ayuu u sareeyey markii aad fiirisid dhan walba. Sidoo kale qaabka designka, sidoo kale waxaan soo kordhinay hab casri ah oo loo tabinayo markaas ciyaaraha qaababkeeda ay tahay. Markii aad fiirisid replay gameka oo aad iyo aad si ka cajiibsan sidii hore ahaa, kaamirooyinka geesaha laga keenayay, dhan walba habtabinteena aad iyo aad ayay u heersaraysay. Markii aan usoo naqdo shaqada oo falqeynta oo studioga, waxaa moodaa inay aad iyo aad pressurekeeda u badnaa. Xilliyada qaarkiis game beri dhacaya ayaa raadinaysaa warbixintiisa adoo dhan walba ka raadinaya. Xilliyada qaar waxay danta nagu qasbaysay anagoon arkin ciyaartooygan qaabka uu ciyaaro, laakiin almuhim ay tahay inaan barno dadka markaas ciyaarta daawanaya ama muxalalkeena wax badan ka sugaya inay aragti ahaan iyo wax badan naga fahmaan ayay danta nagu qasbaysay. Ciyaartooydaas macallimiintii ama kooxihii ay ka yimaadeen oo gobolada inaan warbixin u raadsano ciyaaryahankaas ka waran qaab ciyaareedkiisa, lugtoo ku ciyaaraa, qaabka u ciyaaraa, how focuskiisa ciyaarta sidee waay, pressurekiisa oo qof ahaaneed sidee waay, ciyaaryahan orod badan miyaa, orodkiisa ma gaaban yahay. Waxyaalaha kale oo mucjisada leh aan tartankan ku aragnay waxaa ka mid ahaa ciyaartooy kala yimid gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ayaa si fudud markii gameka uu bilaabto si sahlan iskula qabsanaya, garoonka gudihiisana wax badan oo cajiib ah kusoo bandhigaya.
Wuxuu ahaa sanad qurux badan oo weji kale oo ka duwan u yeelay ciyaarahan, maxaa yeelay markii ugu horreysay ayaa 20 kooxood tartankan loo soo dooqay inay ciyaaraan, walow 19 kooxood keliya ay ku tartameen. Waxaa tartanka sanadkan ku cusbaa saddex deegaan oo maamulka gobolka Banaadir hoos yimaada, taasi oo shumaca iyo xamaasad tartankan xiise gooniya u yeeshay. Ciyaarahan waxaa la ciyaaray, marka la fiiriyo, ciyaaro gaaraya ilaa iyo 43 ciyaarood, kuwaasi oo bandhig iyo xirfado kala duwan ay kusoo bandhigeen ciyaartooyda tartankan ka qayb galaysay, kuwaasi oo kor u dhaafayay ilaa iyo 470 ciyaartooy. Tababarayaashii tartankan laylinayay oo ahaa tababarayaal da'yar ah oo xirfadan qaarkood ay ku cusub tahay ayaa iyagana waxa ay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo dhanka shaxaha iyo farsamooyinka adeegsanayaan. Ciyaartooyda qaar ayaa iyagana markoodii ugu horreysay kusoo bandhigay xirfadooda. Tartanka sanadkan wax kaga duwanaa, waxaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan ciyaartooy meel ka baxsan gobolka Banaadir ka yimid oo gobolada dalka iskaga kala yimid, taasi oo shumac tartankan si weyn usii shiday, taageerayaal badan oo tartanka lahaynna usii yeeshay marka la fiiriyo. Ilaa haatan tartankan intii uu socday waxaan ku aragnay bandhigyo kala duwan ee ciyaartooyda sameynayaan, wuxuuna ahaa tartan ka mid ah tartamadii ugu xiisaha badnaa oo kaararkii ugu badnaa lagu bixiyey. Qiyaas ilaa iyo 190 kaarar ayaa ku baxay, 14 roosyaal gaaraya ayaa tartankan marka la fiiriyo calaamadaha roosooyinka la yaqaan ay ku baxeen, taasi oo wax la yaab leh ahayd in hal tartan oo muddo bil socday in intaasoo kaar ay ku baxaan. Waxyaabaha kale oo tartanka sanadkan ku cusbaa waxaa qayb ka ahaa in rigooryaal 19 rigooryaal gaaray in tartankan la dhigay, ilaa iyo 190 gool wax gaarayana tartanka laga dheliyey.
Wallahi runtii mas-uuliyadda waxaa waaye mas-uuliyad iska eed badan waaye. Marna waxaa lagu dhahay haddii mataqaanaa mas-uuliyadda aa qaadid, nin mas-uuliyad qaado eed qaado waaye. Runtii wallaahi ciyaartooyda inaad dhiirigelisid, waxyaabaha qaladaad yaraa iska jira, qof baa qof mataqaanaa eegi kara, waxyaaba yaroo mataqaanaa waxaa iska jiri kara oo hadal dhaaf. Marka wallaahi mas-uulnimada horta waa shay muhiim ah. Ani ahaan waxaa isku xilqaamayay in mataqaanaa ciyaartooydeyda, maamulkeyga waxba qalad ay ka dhicin oo mataqaanaa wada toosan aan ku wada soconaysa.
Caqabado oo aan la kulmayna way jireen, caqabado yaryar ay ahaayeen, ma badneen, maxaa yeelay shaqada muddaan haynay oo aan ka shaqaynaynay, waan ku raaxaysanaynay, laakiin caqabadaha yaryarka aan la kulmayna waxay ahaayeen wax oo laga sii socon karo oo aan qaabili karno, maxaa yeelay shaqo aan caqabad lahayn ma toosayso. Mar walba inaad caqabad la kulanto oo caqabadaas iska xaliso si ay wax kugu qurux badnaadaan.
Marka aad sawir u baahan tahay oo kaleeto, taageerayaasha oo kaleeto, badanaa inta u badan culays meesha ka dareemi jirnay oo ah markaa sawireen oo kale, dad qaaraa waxay sameynayaan dhagaxyo tuuraayo, dad qaaraa qofka aa rabtid wuxuu sameynaya qofka asigu ku og inaad ka qaad sawirka isagoo ku ogeyn ka qurux badan tahay. Mararka qaar dareenka qofkay soo jeedinayaan adoo isku diyaariyey inaad sawir fiican oo ka qurxoon aad ka qabsatid.
Qofkii kugu soo jeedinayaan, qof qaarkiis kamerada ma ogolaanayo, qaarkood waxay kugu jawaabayaan caay ama dhagax. Marka waa caqabad intaas ka badan ma jiri jirin, laakiin garoonka ciyaartooyda wax caqabada mana dhex dhici jirin, si nidaama ula shaqeynayn.